Daqiiqad kasta oo cusubi waa fursad si aad noloshaada wax uga beddesho. Kumanaan qof oo kula faraxda markii aad faraxsan tahay, waxaa ka fiican hal qof oo farxad iyo murugaba kula qaybsada. Haddii socdaalka adduunku fududaan lahaa, samirku kama mid noqdeen albaabada jannada. Mar kasta isku day inaad samayso waxyaabaha aadan qaban karin si aad awood dheeri ah u hesho. Wanaag qabo, abaalmarinna cidna ha ka sugin, waa sirta guusha iyo dadka garaadka leh. Markaad degsatid inaad guul gaartid, ku adkaysi, waxaanan ahayn kaama dhimana. Ka dheerow dadka niyad jabka abuura ee aan wax rajo ah ka lahayn nolosha, waayo adna waxay kugu dari karaan kooxdooda ka dhacay nolosha. Qofna ma liito, balse waxaa jira qof aan aqoon halka uu ku fiican yahay. Mar kasta oo aad guul gaadho, Ilaahay xus oo xasuuso una mahad celi. Si aad u guulaysato damacaaga guushu waa in uu ka weynaadaa ka cabsashada guuldarrada. Dadka qaar way ku riyoodaan oo keliya guusha, kuwo kalena way kacaan oo way gaadhaan. Marnaba ha u ooyin qof qalbigaaga dhaawacay, keliya u dhoola caday, dhehna waad ku mahadsan tahay sida aad fursadda iigu siisay inaan raadiyo qof adiga ka fiican. Inaad keligaa noolaatid waxay ka fiican tahay inaad la noolaato dad noloshaada aan qiimo la lahayn. Albaab waxaa la geli karaa marka uu furan yahay, qalbiguna waa sidaas oo kale. Sida loo kala qalad badan yahay ayaa loo kala khibrad badan yahay. Si aad hadafkaaga u gaarto, hiigso meel hamigaaga ka fog. Safar kasta oo dheer waxa uu ka bilowdaa hal tallaabo oo aad horay u qaado. Guushu kama timaado wax aad marmar keliya qabato, waxay ka timaadaa wax aad si joogto ah u qabato. Dadaal ilaa inta kuwa ku neceb ay ku odhanayaan na shaqaalaysii. Weligaa beddeli maysid noloshaada ilaa aad ka beddelayso waxa aad maalin kasta samayso. Sirta guushaadu waxay ku jirtaa hawl maalmeedkaaga. Noqo qof leh samir iyo dhabar adeyg uu ku waajihi karo duruufaha ka hor timaada noloshiisa. Noqo mid gaar ah, ka duwanow dadka kale, ahowna naftaada. Saboolnimadu waxay kaa tegi doontaa markaad diyaar u tahay inaad soo dhowayso fursadaha. Weligaa ha ka tanaasulin aragtidaada iyo yoolkaaga si aad u xaqiijiso aragtida dadka kale. Wanaag qabo, abaalmarinna cidna ha ka sugin, waa sirta guusha iyo dadka garaadka leh. Haddii aadan sabab u noqon karin qof dhoola caddayntiisa, sabab ha u noqon qof ilmayntiisa. Dhigaalka dunida.